Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ku marayay socdaallo kala duwan ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadweyne kala duwan oo tiro badan. Intaa ka bacdina ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu dadweynihii halkaasi isugu soo baxay u jeediyey khudbad dheer oo la xidhiidha xaaladihii kala duwanaa ay soo martay magaalada Gaalkacyo, waxaanu bulshada u sheegay in kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha sida waddooyinkii horumarka dhanka ganacsiga ay wax ka qaban doonaan.
Gaashaanqaad adkaysile geygii ku caanow Gaalkacyey, Gaalkacyey ma nabadba? Beerihii gallaydii yamayskan biyaha gurin, Gaalkacyey, Gaalkacyey ma nabadba? Geygii halyey Cabdullaahi Ciisow, Gaalkacyey, Gaalkacyey ma nabadba? Galmudug loo dhan yahay baan idiin soo gelbiyey, Gaalkacyey, Gaalkacyey ma nabadba? Galmudug wada heshiisaan gogosheeda fidinee, Gaalkacyey, Gaalkacyey ma nabadba? Taariikhda iyo ilbaxnimada ay huwan tahay magaaladan Gaalkacyo waxay ka muuqataa soo dhowaynta diiran oo aad noo samayseen. Ilbaxnimadiinnu waxay ka muuqataa dawladnimada. Dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar aad horteenna ku taagan tihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa Gaalkacyo, waa magaaladii ay ka bilaabatay halganka gobonnimo doonka. Magac iyo maamuus dadkiinna halkan taagan halyeeye ahaan waxaa ugu filan, Allah u naxariistee, kii loogu magac daray isbartiibada. Maadaama magaciisu uu nagu weyn yahay, Soomaalinimada uu qurxiyey, isbartiibadan aad ugu magac darteenna waa inaan qurxinnaa oo ay dawladdu lacag gelisaa. Waxaan soo marnay jid dheer oo aad u jajaban oo aan aaminsanahay si jidadkaas loo hagaajiyo inay khasab tahay in la helo dawlad goboleed shaqaynaysa, maamul loo wada dhan yahay, maamul shaqo. Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dawladdeennu ay mar dhow saxiixday heshiis taaba gelinaya in la dayactiro jidkan laga soo bilaabo Beledweyne ilaa Gaalkacyo oo mar dhow idiin bilaaban doona.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.